أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي حماد، waruwiya waxaa laga wariyey can Abi Xamaad, saxaabiga kunyadiisa lagu sheegay Abi Xamaad. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Abu Sucaad, wa yuqaalu Abu Asad, wa yuqaalu Abu Caamir, wa yuqaalu Abu Camar, wa yuqaalu Abulaswad, wa yuqaalu Abu Cabsin. Intaas oo qowl ayaa ku jirta kunyadiisa saxaabiga xadiidka soo socda warinaya, Cuqbata la yidhaahdo magaciisa, ibni Caamirin, ina Caamira, Aljuhaniya ee reer Juhayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: waacidduu, u diyaarsada, lahum gaalada, mastadactum waxaad awoodaanoo min quwatin awood ah. Alaa hooy, ina alquwata, ina acdama anwaaci alquwa, awoodda noocyaasheeda kan ugu weyni, alramyu ganidda weeye, oo qofku shiishkii barto. Alaa hooy, ina alquwata, ina acdama anwaaci alquwa, quwada oo awoodda ah noocyaasheeda kan ugu weyn oo gaalada loo diyaarsadaahay alramyu ganidda weeye, qofku inuu shiishka barto. Alaa ina alquwata alramyu, saddex jeeruu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalama. Marka haddii awoodda la diyaarsanayo oo jihaadka loo diyaarsanayo gaalada in loogala hortago, ma ahan shiishka keliya, laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay anwaacda la diyaarsanayo midda ugu weyni waxa weeye inaad shiish baratid. Acdamu anwaacihaa, awoodda noocyaasheeda kan ugu weynanka badan, nikaayatan waxyeelaynta, filcaduwi la waxyeeleeyo. Wa anfacuhaa midda ugu nafciga badan, filxarbi dagaalka dhexdiisu, alramyu wey. Marka xasrigan, falxasru kamaa fii qowlihi sala allahu calayhi wasalama, sida xadiidka kale nabigu u yidhi oo kale weeye: alxaju carafa, macnaa rukniga ugu weyn arkaanta xajka ayaa Carafo ah, oo haddii Carafadu wuquufkeedu ku dhaafo xajka sanadkaas wuxuu noqonayaa qallow noqonayaa oo sanadka dambe uu dhacaya. Walbiru biriguna xusnu lkhuluq, sidaas weeye xadiidka. Qaala bnu Risalaan wuxuu yidhi mufasirkaasi: walamaa calima markuu ogaaday Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani raawil xadiidi, xadiidka midka wariyey ah, markuu ogaaday fadla ramyi, ramyiga ganidda, bilqowsi qaansada wax laga gano fadliga ay leedahay, wa annahu ramyiguna anfacu aalaati ljihaadi, jihaadka qalabkiisa kan ugu nafciga badan inuu yahay markuu ogaaday, yo acadda wuxuu u diyaarsaday liljihaadi jihaadkii 70 qowsan, 70 qaanso oo fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa. Xadiidka ayuu ku camal falayaa. Marka qofku maaragtay doonaya inuu jihaadka galo si waxyeelaynta cadowgu ay ugu fududaato, asaga maaragtay gambashadiisa iyo nabadgelidiisuna ay ugu fududaato, inuu shiishka barto ayaa aada u wanaagsan. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaana xadiidkaas warinaya. Wa canhu can Abi Xamaad, Abi Xamaad xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: satuftaxu waxaa la furi doonaa, calaykum dushiinna laydin furi doonaa, ardun ardo dhul, araduuna dhulyaal, waa jamac maaragtay mulxaq u ah jamc dakaru saalim. Araduuna ardooyin ayaa laydin furi doonaa.
Wayakfiikum allaahu, ilaahayna wuxuu idinka kaafinayaa dagaalkii. Falaa yacjizu, ka caajisi maayo, min baab alikhbaar hadday noqoto, falaa yacjizu, ka caajisi maayo, axadukum qofkiin, an yalhuwa, inuu ku mashquulo, biashumihi, gamuunadiisa, oo uu shiish barto. Haddii Ilaahay idinka difaaco subxaanahu wa tacaala, dagaalkii Ilaahay idinka kaafiyo, waa inaad shiishka adnaan ka maaragtay ka caajisin oo aad barataan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidkan Saxiixulmuslimka sharxiisa: macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu, annadbu ila alramyi, waaye waxaa laysugu yeerayaa oo maaragtay laysku boorinayaa in shiishka la barto iyo watamaruni, in lagu layltamo, calayhi, ramyiga korkiisa, oo tamriin la helo, qofku naftiisa uu ku layliyo inuusan shiishka seerayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa canhu, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allaahu canhu, annahu Cuqba qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii cullima la baro, huwa manka arramya, ganidda oo shiishka la baro, uma markaas ka gadaalna tarakahu, ka taga shiishkii, falaysa, ma ahan, minna, min ahli hadyinaa, hanuunkeenna ehelkiisa kama mid ahan. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo amase wuxuu yidhi qofkii ka taga ramyiga markii uu barto kadib, faqad casaa, waa cisyaan falay qofkaasi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: hada tashdiidun, waa adkayn, cadiimun, oo weyn, fii nisyaani ramyi, shiishka halmaankiisa, bacda cilmihi, qofku markuu bartay kadib uu halmaamo. Wahuwa makruuhun, waa la kahdaa, karaahatan shadiida, liman tarakahu bilaa cudrin, qofkii cudurla-aan uga taga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, Muslimun, Imaamu Muslim. Marka hore inaad baratid, markaad baratidna farsama waa farakuhayni, aadan iloobin oo aadan ka tegin weyn, oo markii jihaad aad gashid aad marakaas ummadda muslimiinta ku anfacdid. Wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariya, canhu Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuqba: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu ku geliyaa, bisahmi, bisababi sahmi, gamuun sababkii, gamuunkii alwaaxidi ee keligii ahaa ayuu wuxuu ku geliyaa, halaathata nafarin, saddex qof, aljannata, jannada. Saddex qof ayaa Ilaahay jannada ku geliyaa hal gamuun sababkii. Saddexdaasi maxay yihiin? Saanicahu, gamuunka kii sanceeyey ayaa Ilaahay jannada ku gelinayaa. Yaxtasibu, yanwi, xaalow niyeysanayo midka saanica ahi, fii sancatihi, sancayntiisa oo gamuunka sanceeyey ayuu wuxuu u niyeystay, alkhayra, khayr, gamuunkii diinta Islaamka lagu difaaci lahaa oo Ilaahay loogu dhowaan lahaa oo muslimiinta lagu difaaci lahaa oo baadilka iyo munkarka iyo gaalnimada lagu jebin lahaa sancey ayuu is yidhi. Niyaddaas wanaagsan uu la yimid, niyaddaasuu jannada ku galay oo gamuunka ku tacalluqda. Kan labaadina warraamiya, midka ganaya weeye oo gaalada ku ridaya, bihi, gamuunkii. Kan saddexaadna wa mumbilahu, midka caawinaya raamiyaha weeye. Laba qaab uu ku caawiyaaho: dhinaciisuu joogaa asuu u dhiidhiibayaa ama gadaashiisa, ama markii gamuunadu dhammaadaan meelihii lagu gamayo inta isku biimeeyo ayuu ka soo aruurinayaa, markaasaa mar labaad haddana gamuunadii lagu ganayaa. Munbilaa la yidhaahdaa. Munbilahu, raamiga midka caawinaya oo caawiyihiisa. Saddexdoodaasaa jannada Ilaahay hal gamuun ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Niyadda wanaagsan wanaaggaasay leedahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: warmuu, gana oo gamuunada ganoo shiishka barta, warkabuu, kora daabadaha oo ku tababarta dagaalka dartiis, oo maaragtay fardaha iyo waxyaabahaasoo dhan waa la sii layliyaahoo dagaalka ayaa lagu layliyaa iyo rukuubka labadaba.
Wa an tarmuu, inaad gantaan, yaa axabbu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah min an tarkabuu, inaad daabadaha kortaan. Labadooduna ma sinna, oo waxaan jeclahay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama ramyiga gamuunada inaad maaragtay isticmaashaan tababarkeeda, maxaa yeelay rukuubka daabadaha, faa'iidada rukuubku wuxuu ku gaaban yahay qofka raakibka oo daabadda saaran, laakiin gamuunka ganidiisu waa caam, mid daabad saaran iyo mid maaragtay lugaynaya dhammaan nafcigiisu waa camiimaya, waa kala gaaraya. Sidaa darteed uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam labadooda markuu amray kadib, ganitaanka ayaan sii jeclahay. Waman taraka, qofkii ka taga arramya ganidii, bacdamaa cullimahu, markii la baray kadib, raqbatan, nicid darteed, canhu, ramyiga xaggiisa uu nacayo, fa innahaa ramyadu nicmatun, waa nicmo, nicmadaasoo tarakahaa uu ka tegay inuu Ilaahay uga shukriyo. Ow amase washakuraawiye qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa innahaa nicmatun ama fa hiya nicmatun, waa nicmo, nicmadaasoo kafarahaa uu ku gaaloobay qofkaasi ama uu qariyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey. Xadiidku waa mukhtasar, wuu soo gaabiyey imaamku raximahullah. Laysa min allahwi halaatha, sidaasaa ka dambaysay. Cayaarta kama mid ahan saddex, kama mid ahan, yacnii lahwiga oo murqabu canhuga saddex kama mid ahan. Ama istinaa la isticmaalaahu, laysa min allahwi ilaa halaatha, lahwiga maaragtay la jecel yahay kama mid ahan ilaa saddex maahane. Kow, ta'diibu rajuli, ninka tababaridiisa, farasahu, faraskiisa uu tababarayo. Hadda waa cayaaroo kale, waa mashquulo, waa ku shuqlinaysaa, laakiin waa tababar wanaagsan oo hadhowbay gadaal kaa anface. Wa mulaacabatahu ahlahu, iyo ninkuu xaaskiisa la cayaara, noloshay ka mid tahay. Wa ramyahu, iyo ganidiisa, biqowsihi, qaansadiisa uu ka gano, iyo wa nablihi, gamuunkiisa. Sidaas yaa xadiidka qaybta dambena ahayd, laakiin hadda waa mukhtasar oo imaamku maqsuudkii keliyahu ka soo qaatay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Wa can Salamata, Salama xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Alakwac, Salamata bnu Lakwac, awowgiisa loo nisbeeyey, waxaa la yidhaahdaa Salama ibnu Camar ibn Alakwac, laakiin wuxuu caan ku yahay nisbada awowgii Salamatu bnu Lakwaca la yidhaha saxaabigan, radia allaahu canhu qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: mara waxaa soo maray annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, calaa nafarin, jamaaco ayuu soo maray. Nafarka waxaa la yidhaahdaa tirada ka bilaabata 3 ilaa 9 laga gaaro. Marka qabiilo reer Aslam la yidhaahdo qolo ka mid ah oo shiishtamaysa uu nabigu soo maray oo 3 ilaa 9 u dhaxaysa. Mara nebiyu, nabigaa soo maray sala allahu calayhi wasalama, calaa nafarin, jamaaco korkooda uu soo maray, jamaacadaasoo yantadiluuna, shabbaaxaya oo shiishtamayo, shiish baranaya. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: urmugana, oo shiishkaas wada aad ku tartamaysaan, banii Ismaaciila, yaa banii Ismaaciil, Nebi Ismaaciil wiilashiisiiyow. Fa inna abaakum, maxaa yeelay aabbihiin waa Nebi Ismaaciile, kaana wuxuu ahaa raamiyan, mid raamiyaho waxgana oo shiishyahana ayuu ahaa, ee idinkuna barta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Weli waxaan ku jirnaa baabun fii fadli ljihaadi, jihaadka marka wixii lagu geli lahay iyo waxyaabahaasoo dhan yaa baabku wada kulminaya. Wa can Camrin, Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cabasata radia allaahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaala uu leeyahay rasuulku: man qofkii ramaagana bisahmin, gamuun, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku gama oo mujaahid oo jihaad ku jira, fahuwa, gamuunkaasi, cidlu muxararatin, cidlu raqabatin, addoon oo kale weeye, addoontaasoo muxararatin, la xoreeyey, xaala kownihi cidligu lahu, asaga uu sugan yahay. Cidli waa bimacnaa mithlu wey. Marka hal gamuun hadduu jihaadka dartii uu rido, wuxuu leeyahay dhinaca ajarka iyo thawaabka Addoon xoraynteedoo kale. Waa fadliga jihaadku leeyahay ayay ka mid tahay, halkaas gamuunood gantay inuu la sinmo addoon la xoreeyey, raqabo la xoreeyey ajarkeeda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Yaxya, Abi Yaxya saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo waxaa laga wariyey, magaciisana la yidhaahdo Khuraym ibni Fatik, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Khuraym: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii anfaqa nafaqeeya nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Fii sabiilillaahi wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaadaa la yidhaahdaa guud ahaan, laakiin kitaabuljihaadaan ku jirnaa, jihaadka wixii lagu bixiyo yaa maqsuudku yahay. Kutiba, waxaa loo qoraa, lahu, munfiqaas nafaqeeyey nafaqada fii sabiilillaah ku nafaqeeyey, waxaa loo qoraa 700 dicfin, 700 oo labanlaab, oo xasanaadkii yaa 700 oo jeer loo labanlaabayaa nafaqadaas oo Ilaahay dartii u bixiyey oo jihaadka uu ku baxshay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidi, wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu soomaya, yowman maalin, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku soomaya, ilaa haddii uu jiro, baacadallaahu, Ilaahay wuxuu uga fogeeyaa, bidaalika, kaas sababkiisa, alyowma, ee maalintaahu ou soomay, wajhahu, daatadiisa Ilaahay uga fogeeyaa, caninaari, naarta xaggeeda, 70, 70, khariifan min khariifin oo sano. 70 sanaa wejigiisa naarta looga fogaynayaa. Wejiga waxaa loola jeedaa daatadoo dhan, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu oo kale weeye. Marka khariifku waxa weeye fusuusha sanadka fasli ka mid ahoo dayrtaa la yidhaahdaa. Khariif waa dayr, laakiin hadda waxaa loola jeedaa sanad, maxaa yeelay riwaayadii Abu Hurayra ayaa waxay ahayd 70 caaman. Marka caaman iyo khariifan oo Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra ay kala warinayaan yaa isku macnaa. Xadiidku wuxuu tusinayaa fadliga soomku leeyahay, jihow ka tusinayaa, oo soomkaas dartiisa qofka looga fogaynayaa naarta halka maalina uu soomay. Wuxuu kaloo tusinayaa fadliga jihaadku leeyahayoo qofkan soomay fii sabiilillaahi buu ku soomay, marka jihaadka laftiisana waa looga fogaynayaa naartii wejigiisa. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma yowman maalin fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa xaaluu yahay qofkaasi ayuu soomay, jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, baynahu, qofka soomay maalin isagoo jihaad ku jira, iyo wa bayna naari, naarta dhexdooda ayuu Ilaahay wuxuu yeelaa khandaqan, god ayaa Ilaahay yeelaa dhufays ah, khandaqaasoo kamaa kiyo kale ah bayna asamaa'i, samada, iyo wal ardi, dhulka dhexdooda ahaa. Axaadiista kalea waxay tilmaamaysaa cirka iyo dhulka in loo kala socdo 500 oo sano. Marka intaasoo kale god jeeda oo dhufaysoo wax u soo dhaafi kara aan la arag yaa Ilaahay u dhexaysiiyaa qofkaa soomay iyo naarta dhexdooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii maata dhinta, walxaal lam yaqzu ousan duulin, walam yuxadith ousanna ugu sheekayn, nafsahu naftiisa, biqaswin duulaan inuu duulo, maata wuxuu ku dhintaa qofkaasi calaa shucbatin, khaslo korkeed, shucbadaasoo min nifaaqin, gaalnimo hoosaad ah, walciyaadu billaah. Qofkii maaragtay aan duulaan gelin oon jihaadka gelin, naftiisana aan ugu sheekaynin inuu jihaad galo oo aan damcin, markuu sidaa ku dhinto wuxuu ku dhinamayaa sifo ka mida sifaadka munaafiqiinta.
De munaafiqiintu iyagu jihaad ma galaan. Jihaadkuna waa midkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciseeyey islaamka oo diinta uu ku muujiyey oo diinaha kale ay uga sara martay diinta islaamku. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii khasaatin, duulaan dhexdii ayaa nabiga micigiisa ahayn. Faqaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya dadkii duulaanka kula jiray: inna filmadiinati, inna bilmadiinati, ay filmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda waxaa ahaaday, waa magaaladii ay ka soo duuleen, la rijaalan, rag ku haray, raggaasoo maasirtum aadnaan adinku socon, masiiran socod, waa masdar miimiya, masiiran socod, walaa qadactum aadnaan goyn, waadiyan waadi, ilaa haddii aad socod socoteen ama waadi goyseen, kaanuu raggii Madiine aan uga soo tagnay waxay ahaayeen macakum micigiinna, dhinaca ajarka iyo thawaabka ayay micigiinna ahaayeen. Oo maxay ku noqdeen? Bilcasmi aljaazimi cala alcamal lowla alcudru, waa macduuriino, haddaan cudur jirin waxaa u go'aansaneed inay jihaadka galaan. Xabasahum, waxaa xabisay oo reebay, almaradu, jiro. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, xabasahum, waxaa xabisay, alcudru, cudur oo jiradii ka mid tahay. Marka riwaayada damba caamsan. Oo maaragtay cudurku wuxuu noqon karaa jiradii, wuxuu kaloo noqon karaa inay waayaan gaadiid iyo waxyaabo maaragtay ay ku safraan oy jihaadka ku soo galaan. Waxyaabahaasoo dhan waa soo wada hoosgelayaan riwaayada dambaa caamsan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, ilaa haddii aad waadi goyseen ama socod socoteen, sharikuukum, waxay idinla wadaageen, fil ajri, ajarka, ajarka ayay idinla wadaageen. Maxaa yeelay lisixati qasdihim, niyadoodaa wanaagsaneed, niyadaas fiican ay marka idinkula socdaan, iyaguna waa macduuriin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, imaamu Bukhaari, min riwaayati Anas ayuuna ka wariyey, Anas riwaayadiis. Wa rawaahu Muslimun, imaamu Muslimna waa wariyo, min riwaayati Jaabir uu ka wariyey. Marka labada saxaabi ayaa kala duwan oo maaragtay ay ka kala warinayaan imaamu Albukhaari iyo imaamu Muslim. Wallafdu, lafdigan hadda shiikhu soo arooriyeyna, lahu, limuslim buu u sugnaaday. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana acraabiya, nin reer miyi ah oo reer baadiyaha, ata nabiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alrajulu, ninku, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, lilmaqnami, liajli lmaqnam, khaniimo darteed, aad wax soo heshid ayuu dagaalka u galaa. Waarajulu, ninna, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, liyudkara, in la xuso, dadka dhexdooda lagu xuso oo mashhuur noqdo oo wacdarahu dhagay laga sheekeeyo. Waarajulu, ninka kalena, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, liyuriya, inuu dadka tuso, makaanahu, martabadiisa dhinaca geesinimada, inuu geesi yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, warajulu yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, shajaacatan, geesinimo, oo haddee dagaalkaa isaga maaragtay isaga suganoo, taxmiluhu shajaacatuhu calaa liqaa'i laqraan, kuwa lamidka oo dagaalka ku jira inuu la kulmo oo dagaalka garo, geesinimadiisaa keenaysaa. Wa yuqaatilu, wuxuu kaloo u dagaalamaa, xamiyatan, qabyaalad. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, qadaban, caro, caro uu carooday uu rabaa inuu iska dansho. Faman keebaa huwa macduudun, mid lagu tirinayo ah, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, yaa mujaahida intaas midkood. Dhowr nooc buu soo sheegay: qof khaniimo dartii u dagaalamaya, mid raba inuu mashhuur noqdo, mid raba inuu dadka u muujiyo inuu geesi yahay, mid qabyaalad u dagaalamaya, mid inta carooday isxakamay waaye dagaalkii sidaas u galay. Kuwaas keebaa fii sabiilillaahi uu yidhi afartaas nooc. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii qaatala u dagaalama, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa towxiidku, hiya alculyaa, hiya iyadu alculyaa midda sare, towxiidka meel kasta in laga qabsado qofka u dagaalama, fa huwa qofkaasaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii dhexdiisa oo jihaad ku sugan. Yacnii qofku hadduu u dagaalamo iimaanan waxtisaaban, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajarsiinayo, diinta Ilaahayna ay kor noqoto, laakiin uusan ulajeeddo adduun iyo mid liidata midna uusan u dagaalamin, markaasuu mujaahid noqonaya. Walxaasil anna almuthaaba, kan laga thawaabinayaahi ajarka shahiidka iska lihi, man qof weeye qaatalal kufaara, gaalada ula dagaalamay, iimaanan rumayn ballanqaadka Ilaahay iyo waxtisaaban ajar dalab. Lalmuqaatil, midka u dagaalama maahan, liqaradin dunyawiyin, muraad adduunyo, ow qaradin danii'in, ama muraad hooseeyo liitaba. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslima isku raacay. Marka dagaal kastaaba jihaad noqon maayee, liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto qofka u dagaalamaya, kaas ayaa wuxuu noqonayaa mujaahid. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min ghaasiyatin aw sariyatin taqzuu fataqnama wataslam. Maa min daa'ifatin waa nacti mancuudkiisu go-an yahay. Maa min daa'ifatin, kooxi ma jirto, daa'ifadaasoo ghaasiyatin duulaysa, aw sariyatin ama ilaalo, ilaaladaasoo taqzuu duulaysa, oo fataqnama markaas ilaaladaas ama daa'ifadaasi ay soo qanimaysato qhaniimo, oo wataslama ay ka nabad gasho geeri ama dhaawac, ilaa haddii ay jirto, kaanuu waxay ahaanayaan kuwaas inta duulay ama ilaalada u baxay markaas khaniimada soo helay oo nabadgalay, qad tacajaluu kuwa degdegsaday thuluthay ujuurihim, ajaryaashoodii saddex markii loo dhigo laba qaybood. Wamaa min ghaasiyatin, daa'ifo duulaysaana ma jirto, ow sariyatin ama ilaalo duulaysa, taasoo tukhfiqu hungoobaysa, waxay ku soo hungowday khaniimadii, sooma helin khaniimo, oo wa tusaabu markaas la asiibayo ama dhimasho ama dhaawaca lagu asiibay, ajarna muxuu ahay khaniimana ma soo helin, ilaa hadday jirto daa'ifadaas ama sariyadaasna, tamma waxaa u dhammaystirma lahum iyaga ujuuruhum ajaryaashooda. Xadiidkani waa xadiid cajiib ah oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyo, rawaahu Muslim. Imaamu Nawawi oo sharaxa ugu weyn Saxiixulmuslimka iskale wuxuu yidhi: qaala almusanifu macnaahu, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, yakuunu ajruhum, qolada khaniimada soo heshay oo nabad gashay ajarkoodu wuxuu ahaanayaa aqala mid ka yar min ajri man qof ajarkii kaasoo lam yaslam aan nabadgelin, ow salima ama nabadgalay, walam yaqnam aanna qhaniimaysan. Wa ana alghaniimata, khaniimaduna, fii muqaabalati juzin, jus qaabilidiisay ahaatay, juskaasoo min ajri ghaswihim, duulaankooda ajarkiisii ka mid ah. Fa idaa xasalad lahum, iyaga markii ay u soo xasisho khaniimadu, faqad tacajaluu waxay degdegsadeen thuluthay ajrihim, ajarkoodii saddexudhiggii laba qaybood, ajarkii almuratabi ee laga ratibay cala alghaswi duulaanka. Wa takuunu haadihi alghaniimatu, khaniimadanina waxay ahaanaysaa min jumlati alajri, ajarkii duulaanka duuduubkiisay ka mid noqonaysaa. Wacan Abi Umaama, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, ana rajula nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, idan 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 fi siyaaxati, socdaalka. Siyaaxada waxaa la yidhaahdaa dalxiiska, qofku inuu ka tago waddankii uu yaqiinay iyo wixii uu yaqiinay iyo waxyaabahaasoo dhan oo uu ka tago, dalxiiska waxaa la yidhaahdo yaa siyaaxada loo yaqaanaa, taasaa loo yaqaanaa. Ulajeedaduna hadda waxaa weeye araada mufaaraqata alwadani waadhahaaba fi lardi, inuu waddankii ka tago oo maaragtay ardada uu isaga safro.
Waayahay, wa asluhu min asayxi buu ka ahaaday, sayx daadka, wahuwa almaau ljaari, biyaha ku socda, calaa wajhi lardi munbasidan oo fidsan, kaannahu ninku waaba isagoo ista'dana idan dalbay fi dahaabi, tegidu uu idan dalbay, fi lardi qahran linafsihi, naftiisu wuxuu ku qasbayaa bimufaaraqati alma'luufaati, waxay taqaanay oo dhan inay faaruqdo naftu, wahajrilmubaaxaati iyo mubaaxaadki iyo waladaati iyo macmacaanyadii waxoo dhan inuu ka tago. Faradda calayhi daalika, markaasaa nabigu arrinkaas kama yeelin uu ku radiyey. Walimaa fiihi waxaa ku suganoo min tarki ljumucati waljamaacaat, safarka badan jumcada iyo jamaacooyinka ka tegidooda ku sugan, kamaa radda calaa Cuthmaan ibni Madcuun iraadatahu, Cuthmaan doonistiisii atabatula, inuu go'o oo maaragtay dumarka iyo ka go'o nikaaxa oo maaragtay ka diiday. Wahuwa alinqidaacu, tabatulku waa go'id, can innisaa'i, dumarka laga go'o, iyo wa tarku nikaaxi, nikaaxoo laga tago, licibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa in loo faaruq noqdana looga tago. Siyaaxada macnaheedu waa sidaas. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina siyaaxata ummatii, ummadayda siyaaxadeeda iyo dalxiiskeeda ama socdaalkeedu, aljihaadu, jihaadka weeye, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, caza wajalla. Marka macnuhu waxaa weeye sida hadda Ibnu Raslaan uu ku sharxayo, lacalahu maxmuulun calaa ana su'aala kaana fii zamanin tacayana fiihi ljihaad, zaman jihaadku uu mucayan yahay oo uu waajibay ayuu maaragtay ninkaani su'aasha weydiiyey. Wa kaana saa'ilu shujaacan, isaguna geesiyow ahaa aan looga maarmin dhacdooyinkaas. Sidaas darteeda nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina siyaaxata ummatii aljihaadu fii sabiili illah. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Can Cabdillaah wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: qaflatun, soo laabasho jihaadka laga soo rogmadaahi, ka qaswatin, duulaankii la aadayoo kale weeye. Qofku markii uu jihaadka aado ajaraa u socda, markuu ka soo laabtana ajarkii waa u soconaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin jayidin. Alqaflatu, qafladu, alrujuucu, soo laabashada wey. Walmuraadu, ulajeedaduna waxaa weeye alrujuucu, ka soo laabasho, min alqaswi, duulaanka laga soo laabto, bacda faraaqihi, duulaankii markuu ka faaruqay kadib. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisuna waxa weeye annahu qofkaas ka soo laabtay jihaadku yuthaabu, in laga thawaabinayo weye, fii rujuucihi, soo laabashadiisii, bacda faraaqihi, markuu ka faaruqay kadib uu soo laabtay, min alghaswi, duulaanka xaggiisana uu ka soo laabtay. Marka waa ma'juur muthaab ah, sii socod iyo soo socodba. Wa can Saa'ib bni Yaziid, Saa'ib ibni Yaziid xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Saa'ib wuxuu yidhi: lamaa waqtigii qadima nabiyu, nabigu uu ka soo galay sala allahu calayhi wasalam, min ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, talaqaahu, waxaa nabiga la kulmay oo ka hortegay annaasu, dadkii. Falaqiituhu, nabiga ayaan la kulmay buu yidhi aniga Saa'ib ibni Yaziidihi, maca sibyaani, xaalaan ahay carruurta micigooda yaan waxaan kula kulmay calaa haniyati alwadaac, meesha Haniyat Alwadaac la yidhaahdo oo magaalada Madiina u dhowaa meel magaceed. Waxaa loogu bixiyey lianna almusaafira kaana yuwaddacu cindaha wayushayac. Markii qofka la sagootinayo Madiine ka baxaya ayaa looga soo laaba jiray qofka musaafirka ah ee safraya, saasaa Haniyat lwadaac, sagootinta fongorteedii loogu bixiyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin buu ku wariyey, isnaadkaasoo saxiix ah, bi haada kanuuna ku wariyey allafdi ee lafdigaanu hadda soo aroorinay. Warawaahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaarina waa wariyey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Saa'ib ibni Yaziid radia allaahu canhu fii riwaayati albukhaariyi: dahabnaa, waan tagnay, natalaqaa, xaalaan la kulmayno, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, maca sibyaani, carruurta micigooda xaalaan nahay, ilaa haniyati alwadaac ayaanna aadnay. Haniyat lwadaac halkaasaa nabiga uga hortagnay sala allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay. Oo qofka jihaadka ka yimaada iyo midka xajka ka yimaada iyo waa soo dhoweyn, maadaama camal qaali ah ou soo gutay, markaasaa laga hortegayaa. Wa can Abi Umaama, Abu Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii lam yaqzu aan duulin oon jihaadka gelin, ow amase yujahiz aan diyaarin ghaasiyan mid duula oo maaragtay asbaabtii safarkiisa aan u diyaarin iyo wuxuu dagaalka ku geli lahay, ow amase yakhluf aan ka naa'ib noqon ghaasiyan mid duulay fii ahlihi ehelkiisii aan uga naa'ib noqon bikhayrin khayr, masaalixdiisa inuu ka shaqeeyo, asaabahu kaas waxaa asaabahu wuxuu ku asiibayaa Allahu Ilaahay biqaaricatin balaayo garaacda, biqaaricatin tii wax garaacaysay, bidaahiyatin balaayo taqracuhu garaacayso wa tuqlicuhu fujinaysa, qabla yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa ka hor, in Ilaahay cuquubo usoo dedejinayo qofkan jihaadka gelin oo aan maaragtay diyaarin oon caawin qofkii jihaadka gelayay, ama midkii jihaadka gelay ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo masaalixdoodii aan maaragtay u istaagin. Sidaasaa nabigu ku tilmaamay in Ilaahay ku asiibayo musiibo maaragtay asaga garaacda qalbigiisa oo haddana fujisa. Waa arrin culus. Marka jihaadka fadligiisay ka mid tahay, jihaadka fadligiisa waxaa ka mid ah ciddii aan maaragtay jihaadin, cid jihaadaysna aan caawin, ama mid uu diyaarinayo oo jihaadka gelaya ha ahaado, ama mid maaragtay jihaadka aaday ehelkiisii oo masaalixdoodii uu ka shaqeeya ha ahaatee, intaas qofkaan samaynin in maaragtay Ilaahay ku asiibayo musiibo intaan qiyaamaha la gaarin yaa xadiidku tilmaamayaa. Xadiidku guud ahaan wuxuu tilmaamayaa baabkii aan ku jirnay macnihiisii oo fadluljihaad ah. Rawaahu xadiidka waxaa weriya Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Masaa'ibtaas marka waxaa looga badbaadi karaa in jihaadka la galo. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: jaahiduu kula jihaada almushrikiina gaalada biamwaalikum xoolihiinna kula jihaada, wa alsinatikum carabyadiinnana kula jihaada. Sidaas biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum naftiinna iyo wa alsinatikum carabyadiinna intaba kula jihaada. Waxba ha u reebanina wey. Oo maalkii waxaad ku nafaqaynaysaan dagaalka, qalabkiisii, gaadiidkiisii, sida fardaha iyo waxyaabaha lamidka iyo hubka iyo waxaasoo dhan waxaad jihaadka lagu gelayo yaad maalka kusoo diyaarinaysaa, zaadaad ka dhiganaysaa. Nafteennana waa kula dagaalamaynaaho jihaadkaan gelaynaa, carabkana waa kula dagaalamaynaa. Bian taqracuuhum inaad ku garaacdaan weeye, bikufrihim gaalnimadooda, wa tuwabbikhuuhum aad ku canaanataan bishirkihim gaalnimadooda, ow biiqaamati alxujati calaa dalaalihim ama xujada inaad ku oogtaan inay baadil ku taagan yihiin ah, iyo wa budlaani acmaalihim acmaashoodu inay baadil tahay oo ay burayso. Marka in lagula dagaalamo maalka, nafta iyo carabka intaba yaa nabiguna amrayaa sala allahu calayhi wasalam. Cidda lala dagaalamayaana waa mushrikiinta iyo qolada maaragtay ka soo horjeeda diinta Islaamka. Wa can Abi Camar, Abi Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa Abu Xakiim, waa kunyada, Annucmaan ibni Muqarin ah, Nucmaan ibni Muqarin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Nucmaan: shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam. Shahidtu rasuul Allaahi maca rasuulillaahi wey, rasuulka Ilaahay micigiisa ayaan xaadiray jihaadka markuu gelayey. Idaa lam yuqaatil, rasuulku hadduusan dagaalamin oo uusan ciidanka dagaal gelin, min awali nahaari maalinta awalkeeda, oo waqtiga maaragtay subxiga qabowgiisii uu jiro oo dabaysha la yidhaahdo dhamana salaaxu ay socoto, hubuubu nasamaatihi, akhara wuxuu dibdhigi jiray alqitaala dagaalka nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa tazuula shamsu ilaa qoraxdu ay ka suusho samada bartankeeda oo ilaa jihada dhicidda ay u zuusho, watahubba ayna ka dhabato alriyaaxu dabayluhu, wayanzila uu ka soo dego annasru gargaarku. Wadalika liyabruda alwaqtu, waqtigu inuu qaboobo, wayashula ou fududaado lubsu silaaxi hubka qaadashadiisa cala almuqaatilati dadka dagaalamaya uu fududaado, wa cala alkhayli faraskana uu fududaado alkaru rogaalcelinta iyo walfaru cararidda uu rogmanayo markii laga tabaroonaado. Wayakuunu maca dalika annasru bita'yiid, markaasna gargaarka Ilaahay uu yimaado. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Maslaxadaas isagoo fiirinaya waqtiga qaboobaha ayuu ciidanka dagaal geli jiray, ama gelin hore ama gelin dambe. Waa maaragtay xikmadda nabiga laga bartay ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo watirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xadiid wey xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tatamanow, ha jeclaanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmidiisa. Cadowga inaad la kulantaan, allow cadowgiina la kulmi ha dhihininoo ha jeclaanina inaad cadowga la kulantaan. Fa in laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan oo Alla idinla kulmiyana, fasbiruu, u adkaysta dagaalkooda, maxaa yeelay markaas waa laydin kaalmaynayaa oo xag Allah laydinka kaalmaynayaa. Xadiidkani wuxuu u dhow yahay xadiidkii aan soo marnay, laa tatlub ilimaara, uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabiya uu ku yidhi: madaxtinimada ha raadin, haddaad raadisidee lagu siiyo oo su-aashaas aad weydiisatay oo madaxa layga dhigo, markaad tidhi lagaa dhigo madax, iyadaa lagu wakiishaa, xag Ilaahay lagaaga kaalmayn maayo. Haddii laguu dhiibo madaxtinimada adoon weydiisanna, xag Allah lagaaga kaalmaynayaa. Waa taasoo kaleo cadowga adugu ha tamaninoo ha jeclaan inaad la kulantid, ee Ilaahay waxaad weydiisataa in Ilaahay kaa kaafiyo shartooda. Haddii Allah kula kulmiyana, dagaalkooda gaalada u adkaysta. Muttafaqun caleyh, xadiidkaas Bukhaari Muslim ayaa isku raacay. Xadiidka baabka ugu dambeeya, wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, iyo wa can Jaabirin, Jaabir, labada saxaabiba radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alxarbu, dagaalku, khadcatun, dhagar wey. Khudcatun iyo khidcatun iyo khadcatun, saddexdaba waa leeyahay ereygu, oo muthalathulfa ereyada la yidhaaho saddexda shaqal xarafka ugu horeeya ku leh yaa kelimadaani ka mid tahay, khadcatun iyo khidcatun iyo khudca. Dagaalku waa dhagar. Labada ciidanoo iska soo horjeeda qolada la dhagraa laga tabaroonaadaa. Marka dhagarta waxaa ka mid ah tawriyada midda la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Attawriya, meeshii aad u duulaysa meelaan ahayn inaad u sheegtid oo tidhaahdid halkaasaan u duulaynaa, oo duulaankii aad maaragtay aadan caddayn si aan warkaagu kaaga hormarin cadowga, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a kamiinta midda la yidhaahdo oo jidadka loo galo iyo meelaha jidgooyada loo dhigo iyo waxyaabahaas, kamiintaasuna waa ka mid. Waxyaabahaasoo dhan waa khadcadaas nabigu sheegay qayb ka mid ah oo ciidamadu ay ku kala guulaystaan. Alxarbu, dagaalku, khadcatun, dhagar wey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay xadiidkaas, waa xadiid lagu itifaaqay. Baabkii baabu fadliljihaadi halkaasuu ku egyahay. Axaadiistiisana waxaan ka soo qaadannay, waan maaragtay ka soo fahmnay jihaadku inuu yahay camal aad u fadli badan. Ciddii aan jihaadkaas ku lug lahayn oo aan jihaadin oo kii jihaadka ku jira aan caawin oo aan naftiisa ugu sheekaynin maaragtay jihaad yowmun min al ayaam inuusan fiicnayn, musiibo inay ku dhacdana uu halis u yahayna waan ka soo qaadannay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.